Caawa wax badan baan rabaa inaan ka hadlo, marka biyo badan baan u cabeeyaa. Dhammaanta soo dhawaada, sheergareeya. Cabdirasaaq Maxamuud Dirir, aad baa kuu salaamay boqor, soo dhawo. Sheergareeya, wax badan baan rabaa runta inaan ka sheegay. Afkaa furanaya, ilaa iga sarreeya. Sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Okay. War meela socotaan? Saa wada ogsoon tihiin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob idinkala hadlo. Shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland yaa nagu matelaya haddaan nahay shacabka reer Sool iyo reer Sanaag? Shacabweynaha reer Sool iyo reer Sanaag, horta si guud markaa idinku sheego, annaga waxaan degannahay laba gobol oo dhex u ah Somaliland iyo Soomaaliya, Puntland. Waxaana nagu matalaya shirkaas wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Miris Faratoon. Dadka reer Sool iyo reer Sanaag marka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, haddaan nahay annaga shacabka reer Sool iyo reer Sanaag, annaga Somaliland waxbaa ku darsanay, deegaan baana wax ugu darsanay, deegaan dhul ahaan baa wax ugu darsanay. Marka waxa weeye matalaad deegaan ay noqoto oo shirkan yaa inoo ka qaybgelayana, wasiirada Somaliland inagu matelaa iyo kuwa Soomaaliya inagu matelaa salaf inoo yihiin, dhammaantood Soomaaliya ama deegaankeena ay ka soo jeedaan, dhulka innaga aan leenahay bay ka soo jeedaan. Waxaan arkayay marka dhalinyarada reer Puntland ama qolada reer Puntland oo marka waxa weeye Farmaajo bajiqiyo ama marka waxa weeye dowladda Soomaaliya ay saami qaybsigooda siyaasadeed ka waayaan ama ka dhex muuqan waayaan, Sool iyo Sanaag isku soo luxluxa oo reer Sool iyo reer Sanaag ay Puntland noqdaan. Dhowr qodob baan rabaa inaan idiin qoro. Marka war Puntland ma waxaan noqonaynaa marka waxa weeye Soomaaliya laga soo bajiqiyo qolada tan reer Puntland, marka Farmaajo idin bajiqiyo oo waxa weeye aad saaxadda siyaasadda Soomaaliya meel aad ka qabsata aa weydaan, miyaa Sool iyo Sanaag Puntland noqdaan? Sool iyo Sanaag marka aa waxa weeye isu soo raacaysaan habarta ugu yar iyo habarta u weyn, aa Axmed Karaash isu soo raacaysaan oo meel walba khalad iyo sax aadani ku taageeraysaan, markaa reer Puntland ma nihin miyaa? Markaa reer Puntland ma nihin miyaa? Marka waxa weeye aad dhoobo isku raacaysaan, markaa reer Puntland ma nihin miyaa? Reer Puntland markaa ma wada nihin miyaa? Maxaa khaladkiina isu qaban weydaan? Maxaa khaladkiina isu raaci weydaan? Maxaa dadkii marka waxa weeye siyaasigiina iyo shacabkiina isku midka oo u noqotaa? Annaga haddaan reer Sool iyo reer Sanaag nahay, waxaan degannahay gobollo dhexa. Masiirka dhulkayagana annagay naga go'daa. Haddaa Israa'iil wax ku darsanayno iyo haddaa waxa weeye waddan Carbeed wax ku darsanayno iyo haddaa Kenya wax ku darsanayno iyo haddaa Somaliland wax ku darsanayno iyo haddaa Soomaaliya wax ku darsanayno, dhammaan go'aanka dhulkayga annagu naga go'a. Annagu mustaqbal fiican baan dhulkayga u go'aansanay. Mustaqbalka fiican dhulkayga aan u go'aansanayna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ka sugaynaa. Siyaasiyiin baana dowladda federaalka noogu jira. Siyaasiyiinta iyadaa dowladda federaalka ku jira iyo kuwa Somaliland ku jira baa go'aaminaya mustaqbalka dhulkayga. Laakiin wiil yaroo Garowa jooga ma go'aamin karo, waxna kama noqon karo. Total meetna Puntland annagu maba nihinba. Puntland meelna kama soo galno. Reer Puntland ma nihin annaga. Annaga Sool iyo Sanaag haddaan nahay, reer Puntland ma nihin, reer Soomaaliyaan nahay. Waayo waa wada aragteen madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada Sool iyo Sanaag waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, Soomaaliyaan soo ahayn weligayo, dowladda Soomaaliyeed baan hoos tagnaa. Marka Farmaajo idin bajiqiyo oo Farmaajo aa istagaashaan, annaga ma nihin dee kuwo lagu awrkacsado. Marka oo waxa weye markaasaan walaalo noqonaa oo reer Puntland noqonaa oo dad isku mida noqonaa oo waxa weeye isku deegaan noqonaa. Caqliga saliimka ah ha shaqeeya. Marka shacabka reer Sanaag iyo reer Soolow, shacabka reer Sanaag iyo reer Soolow, caqliga saliimka ha shaqeeyo. Ma waxaan walaalo noqonaynaa reer Puntland ama nimanka Majeerteen la dhaho? Ma waxaan walaalo noqonaynaa marka Farmaajo bajiqiyo oo saaxaddii siyaasadda Soomaaliya meel ay ka soo galaan ay waayaan? Markaasaan walaalo noqonaynaa miya? Markaasaan isku mid noqonaynaa oo reer Puntland isku nahay? Markaasaan waxa weeye dowladda Farmaajo inaan wada mucaaradno noqonaysaa?
Ayerow, 2020 waa lagu jiraa niyo. 2020na annaga dad bilaa caqliga ma nihin, dad cawaanana ma nihin. 2020 Warsangeliya Dhulbahante dantooda meeshay ugu jirta eeganayaan. Midna aan idiin sheego, Warsangeliya Dhulbahanto, yaan Somaliland laydinku carbin, yaan laydin odhan Isaaq baa dhul idinka haysta, yaan la odhan Isaaq baa sideera. War dhul Isaaq inaga haysto ma jiro dee. Isaaq dhul uu inaga haysto ma jiro dee. Dhul Isaaq inaga haysto inaga ma jiro. Sool Dhulbahantaa haysta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waa Dhulbahante, waa Dhulbahante weeye. Wasiirka guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland waa Dhulbahante. Biyaha Dhulbahanta haysta. Gaashaandhigga Warsangeli baa haysta. Cadaaladda Warsangeli baa haysta. Isaaq niyahow waa nin wax lala qaybsan karo weeye. Isaaq waa nin rag ah oo deegaan idinka dhexeeyo oo aas dhul xigtaan. Taa ha aamina horta. Isaaq annaga markaa u teginay ee colaadda Soomaaliya laga yimi, ee burburka Soomaaliya laga soo jeestay, Isaaq nabad baa isugu nimi, waa isdagaalay, xabad baa isula tagnay. Isaaq Soomaaliya oo dhan baa isdilaysay, dhul baa inaga dhexeeyey. Dhulkaas sidai amni iyo nabad iyo waxbarasho iyo caafimaad aan u heli lahayn baa wax kula qaybsannay. Sool iyo Sanaagna jiidda Isaaqa xigta innagaa wax kula darsannay. Puntlandtan la sheegayna annagaa wax kula darsannay. Meel walba xiniyaheennaa ku joognaa, deegaankeennaana ku joognaa, dhul baan ku joognaa iyo baryo kuma joogno dee. Taa inaa aamino wey. Isaaq baa ida haysta, Isaaq baa sideera, Isaaq baa wax la qaybsa. Madaxweynaheennuna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha xafide, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtoo ah Soomaaliya wasiiraan ku leenahay, wasiirka qorshayntaan ku leenahay, wasiirada eeda ah ka mid ah, xildhibaanaan ku leenahay aqalka sare ah, xildhibaana waayo gobollada waqooyi baan kusoo galnaa. Gobollada waqooyi Sool iyo Sanaagnaad marka gobollo la eego, gobollada waqooyi bay raacsan yihiin. Saami qaybsi gobol baan wax kula qaybsanay Soomaaliya oo cadkeena ku dhacsanay, oo wasiirra ku leenahay, oo xildhibaana ku leenahay. Oo sheer gareeya, ilmaa reyaalow, ilmaa reyaalow, sheer gareeya. Yaa gobollo waqooyi baan wax ku qaybsanay, oo gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi marka la dhaho dee Mudug iyo Nugaal iyo koonfur bay raacsan yihiin. Ya gobollada dhexe weeye iyo gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi, asa gobol baa meel kasta inuu ku joognaa. Inaan taa aamino weeye. Marka la leeyahay siyaasadda Somalilandna, war masiirka gobollada Sool iyo Sanaag innaga naga go'daa, innaga naga go'daa, innagaan u maqan in laba gebi dhexdeeda aan ka maqnaan aan ka tashanana go'aankeeda innagaa leh, cid inoo go'aamin karta ma jirto. Masiirka dhulkeennana go'aankiisa innagaa leh, aan taa aamino ya. Laakiin hadda maxaa jira? Wadahadalaa socda Soomaaliya iyo Somaliland. De Soomaaliya iyo Somaliland markay tahay, adeer, Somaliland wasiiraan ku leenahay, wasiir arrimo dibadeed baan ku leenahay. Wasiirka arrimaha dibadda dhulkeena nagu matalaya Miris Faraton. Ya waxba yaan Isaaq laydinku carbin. Isaaq baa dhul idinka qaadanaya, Isaaq baa idin boobaya, annagoo joogna baa Isaaq waxa weeye dhulkii Soolisanaan qaadanaya babababa. Waxaasi waa durbaan. Waa markii saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya laga waayey nin Majeerteen ah oo waxa weeye Deni iyo ninka loo yaqaano Lugta Garan ay same noqdeen ee ay barasaaba ka noqdeen. Waxa geeska ka socda saaxadda siyaasadda baa Dhulbahanta iyo Warsangele boor lagu qaranaya oo laabta lagu garaacanaya, lagu beerlaxawsanaya. War yaa la beerlaxawsanaya? Marka annaga markaanu waxa weeye Axmed Karaash aa isku raacisaan oo kiina odayga ah ee 80 jirka ah iyo kiina siyaasiga ah iyo kiina lifeka soo gala iyo habarta indhaha ay leedahay Axmed Karaash baa khaldan, isagoo laga khaldan yahay oo gardarro lagu doontay, oo gardarro wasiiradiisii aan lagala tashan, oo wasiirada gardarro lagu bedelay, oo laabta Garowa loogu garaacday, oo loo dhul sheegtay, oo dhulka waxa weeye Garowa loo sheegtay, ya Garowa laga sheegtay, oo la leeyahay dhul Majeerteen baad joogtaa, oo waxa weeye sidii doono loo gumeeyey, oo la yidhi waxa weeye saasaa tahay, oo dhoobo xabad loola tegey, oo waxa weeye dhul laga sheegtay. Markaa miyaynaan walaala ahayn? Markaa miyaynaan wax wada lahayn? Markaa Sool iyo Sanaag miyaynaan wax ku qabsan iyo Nugaal iyo Bari? Maxaa maanta walaala inaga dhigaya? Walaalo maanta waxaa inaga dhigaya Farmaajo is haysaan miyaa? Annaga Farmaajo waxaanu dad la diri karo oo Farmaajo cadow looga dhigi karo ninkaa Daaroodka ah ee in adeerkay ah ee Xamar jooga ee dalka haysta ee madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, dad cadow looga dhigi karo annaga ma nihin adeer, ma nihin dad cadow looga dhigi karo Farmaajo. Niyow sheergareeya. Ya dad cadow looga dhigi karo annaga ma nihin. Dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeedna dad lagu diri karo annaga ma nihin. Run baa idiin sheegaynaa. Ya annagu waa naqaanaa Majeerteen, Puntland siyaasadeedana waa garanaynaa. Maalintaa dan leedihiin baa annaga walaala noqonaa. Maalinta kale ee waxa weeye xaaladda Garowa timaadana cadowga koowaad Isaaqaasaa roon. Isaaqaa ma aragtay? Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaq iyo Majeerteen Isaaq baa roon. Been idiin sheegi maayo, sababtoo ah ninka Isaaqaa waxbaa wada yeelanaysaan, dhul baa wada leedihiin. Nin Isaaqa haddaa isdirirtaan oo islaysaan, nin kaloo Isaaqa oo u hiilinaya arki maysid oo Ilaahay iga sarreeya.
Nin Isaaq oo kuu soo raacaya arki maysid. Haddaa islaysaan waa cadow aa isaga jeedo oo aa aragto, oo waa nin ayadana wada dhalasho waxa wadaageen, deegaan aa wax ku qabsanaya siyaasad ya. Laakiin kan waa wada dhalanay buu ku odhanaya, waa wada dhalanay oo dad tolo baan nahay. Maalinta nin Majeerteena aa isku dhacdaanna, habarta indhahala iyo ka Garowa jooga life bay soo wada gelayaan oo Ilaahay ka sarreeya. Habarta indhahala ee Majeerteenka ah dhooba isku waagi dhawato, dhooba baan ogeyn. Haye, maxaa arkaysa Facebooka? Habar barooranaysa oo waxay ku leedahay dhoobo, dhoobo, dhoobaa khaldan, dhoobaa khaldan. War war wardani, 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 waxa weeye dhooba wuxuu yidhi war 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 Puntland wixii aa ka keentay Soomaaliya, bal Imaaraadka heshiisyada la soo gashay miiska noo soo saar. War mashaariicda aad soo qaadatay ee aad Imaaraad kala timi, war war bal noo keen Deniyow, war balna tus. War war dalkan waxa weeye waa wada dhisnay. War guddoonkii baarlamankaan ahay, war madaxweynihii dalkaa tahay, war waxa weeye guddoomiye ku-xigaan baa Dhulbaanta leeyahay. War Sool iyo Sanaag baan kugu soo darsaday. War Nugaal iyo Bari baa adigu leedahay iyo Gaalkacayaa leedahay. War dad tolo wax wada dhistay baan nahay ya. War dad tolo oo wax wada dhistay baan nahay. War aan wax wada yeelanno baa dhooba lahaa. Haye, Deni afku taagay. Deni waa nin dabeecad xun, war nin qanaca bay ku odhanayaan. War ninka qanaca miyaad wax u sheegi karin? War maynaan Puntland wada dhisan? War maynaan harti marka ahayn oo tol ahayn? Haye, habarta indhaha life bay soo gelisay Ma Jarteen, waxay lahayd dhooba khaldan. Maanta maxaa ka dambeeyey? 6 bilood kadib Axmed Karaash baa ku xigay. Axmed Karaash baa khaldan. Waa tu bibi sanad baan oday ahaa buu yidhi, sanad baan oday ahaa oo Deni wacayay oo lahaa war sidan wax ka daa, war dad tola baynu, war dhulka waa wada leenahay, war wax aan wada xijinno, war sida aan wada yeelno, war ya, war sida aan wada yeelno, war dadka kan aan su keenno, war haddaa mooshin laga soo gudbay. Haye, maxaa ka dambeeyey? Karaash baa khaldan. Madaxweynaha war tala, war Puntland talaa lagu dhisay buu yidhi, talaa lagu wada dhistay. War qodobka dastuurka, qodobka 80aad iyo qodobka 81aad wuxuu sheegayaa in waxa weeye ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ah ay wada tashtaan. Maxaa ka dambeeyey, ilmaada rayaalow? In la dhaho Deni, in la dhaho waxa weeye Axmed Karaash ay soo galaan, Axmed Karaash baa laga maslaxay Deni, ay ku soo faanaan oo Facebook soo geliyaan ya. War ma Axmed Karaash nin la maslixi karaaba? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin ka baar qabsa inaanu jirin. Ilaahay baan ku dhaartay ya. Kismaayona waa laga yaqaanaa, Isaaqna waa yaqaanaa. Marka adeerow gacaliyow, run baan idiin sheegayaa. Warsangeli iyo Dhulbahantow, waxba yaan laydinku beerlaxawsan. Shiino Cule, aad baan kuu salaamay garad. Waxba yaan laydin beerlaxawsan. Waxba yaan maalinta Farmaajo bajaqiyo oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya laga bajaqiyo Majeerteen, oo saaxadda siyaasadda Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Deni waa isku mid. Yaan laydin odhan Somaliland iyo Soomaaliya. War nin dhul laga qaadan karo anigu meehi. Haddaan Warsangeli ahay ama haddaan Dhulbahanta ahay, anu nin dhul laga qaadan karo meehi. Anigu waxaan kuu qiraya Isaaq, anigu xiniyahayaan kula joogaa Garowe. Salmaan Cali Koore hadalku Hargeysa ka ahaa, waryahay bilaahi talahi, waxaan ogahay Garowe inaanu ka oran karin aad isugu tegi lahaydeen oo qoryo soo wada qaadan lahaydeen oo issoo urursan lahaydeen. Hadduu oran lahaa hadalkii Salmaan Cali Koore Hargeysa uu ka lahaa, muxuu ahaa hadalkaas? Wuxuu yidhi maalintaan Somaliland imanayna buu yidhi. Somaliland maalintaan imanayna haddaan harti nahay, annagu harti waqooyi haddaan nahay, maalintaan Somaliland imanayna Isaaqoo waa qaaqaaweynadeen buu yidhi. Sheergaray, hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo dadka reer Sool iyo reer Sanaag baan la hadlayo. Maalintaan Somaliland imaynay Isaaqoo waa qaaqaaweynadeen buu yidhi Xasaan Cali Koorle. Annagaa waxaa idiin keenay jamhad bay ka soo baxeen, Siyaad Baray la soo dagaalameen, Daarood iyo Harti baa, Daarood iyo Isaaq baa la isku laayay, waa laga heshiiyey. Suldaan Cabdisalaam baa ka qayb galay heshiiska Burco lagu heshiinayay, Garaad Salemaan baa ka qayb galay. Maxaan isku afkaranay Isaaq? Dhulkan Sool iyo Sanaag inuu nabad ahaado, in xabad joojin la sameeyo, in maamul kumeelgaara la sameeyo, in waxa weeye nabadda iyo caafimaadka iyo waxbarashada laga wada shaqeeyo. Haye, gobolka Sanaag baan deganahay, degma Cerigaabaan anugu kusoo koray. Anigayga kula hadlaya weligay dhul Puntland ma tegin. Ceergaabaan intaa ku leekaaday, intaa Ceergaabaan ku leekaaday. Laabtaan garaacanayay, waa dhaqlayn jiray, laabtaan garaacan jiray. Wiil Warsangeliya baan ahaa oo Cumara oo laabta garaacda. Golo degaan baan ku leeyahay Ceergaabo, waxa weeye maayir ku-xigeen baan ku leeyahay, maayir baan ku leeyahay, barasaab baan ku leeyahay. Doorasha igu soo baxaan waryaa. Degmooyinkayga sanaaduuq waa la geeyaa ya, sanaaduuq waa la geeyaa Ceergaabo. Sanaaduuq baan Yube iyo Carmale iyo Shimbiraale iyo meesha loo yaqaano Jiidali iyo Baran, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo codkaygaan kula soo baxaa. Haye, nin Isaaq oo musuq maasuqaya miyaa aragteen? Ma arag nin Isaaq oo ismusuq maasuqaya. Xiniyahaygaan ku soo baxaa. Ciidan baan leeyahay, ciidan baan ku joogaa, taliyayaal baan leeyahay. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag baan leeyahay. Ciidanka Sanaag oo dhan anigaa maamula, anigaa taliyo waa baras, taliyaha CID da baan leeyahay. Gobolkayga weeya ya, degma Ceerigaa baan deganahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa nin Daarooda, waa nin Harti ah, waa nin Dhulbahanta ah. Waa wasiirka gaashaandhigga, ninka ciidanka dhan haysta, waa nin Harti ah. Baarlamanku waa nin Harti ah. Ya war, Hargeysa haddaad joogto sida laandheera u soconaysaa, sida laandheere, xiniyahaaga iyo codkaaga iyo xildhibaanadaada iyo deegaankaaga kula joogta. Marka Isaaq miyaa aniga marka i gumaysta, mise Isaaq xiniyahaygaan kula joogaa? Marka yaa la gumaystaa? Adaa Hawiya ku gumaystaa, adaa Galmudug inta laysku qaatay oo waxa weeye gobolka Mudug Habargidir xaaraan ku qaatay oo maamul Galmudug la dhaho u samaysta. Haddii gumaysatay oo aan waxba ka ahayn Galmudug, nin Majeersanoo xilka haya miyaa garanaysaan? Ilaa Mudug marka la leeyahay Gaalkacaya caasimad u ahe, Galguduudna Habargidir baa degtee, gobolka Mudug Galmudug wax miyaa ku leedahay? Saami qaybsi miyaa ku leedahay? Haddaba anigu Puntlandna saami qaybsi baan ku leeyahay oo Harti leeyahay oo guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay. Ya Puntlandna guddoomiyaha baarlamaankaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkaan leeyahayo, dee dhul baan wax kugu darsadaa adeer, xildhibaanaan ku leeyahay. Isaaqa aa shisheeyaha u taqaano leeyahay waa shisheeyana, deegaan baa wax kula qaybsaday oo Cerigaa baan wax kula qaybsaday oo waxa weeye Laascaanood wax kula qaybsaday oo Caynamaan kula qaybsaday oo waxa weeye meesha loo yaqaano Buuhoodlaan kula qaybsaday oo gobolka Cayn oo waxa weeye baan wax kula qaybsaday. Isaaqna anigu xiniyahaygaan wax kula qaybsaday, adigana xiniyahaygaan wax kula qaybsaday, Soomaaliyana xiniyahaygaan wax ku leeyahay oo gaashaan waxaan leeyahay meel kasta xiniyahaygaan ku jooga. Nin Ilaahay ballaariyay maayo, laakiin adigu Hawiyaa ka dhacsan weyda wax ninka Majeerteenka ee ani ila Isaaq baa ku gumaysta, Isaaq baa dhulkaa qaaday. Warba ii sheega, xaggee Isaaq dhul igaga qaaday? Ina Calka hore soo nin Dhulbaanta ah maaha? Soo guddoomiyaha hadda musharaxa guddoomiyaha Kulmiye maaha, xisbiga talada iyo xisbi xaakimka ah, soo musharaxa maaha? Berina madaxweyne ku noqonaya Somaliland. Daahir Riyaale shalay madaxweyne ka ahaa. Ya Daahir Riyaale baa shalay madaxweyne ka ahaa Somaliland. Ya run baa idiin sheegayaa. Waxa weeye maantana ninkaa Dhulbahantaa ka noqonaya, xiniyihiisu ku noqonaya, deegaankiisu ku noqonaya, cod buu ku soo baxaya. Sool buu degan yahay, Sanaag buu degan yahay, Cayna buu degan yahay. Ya adigu laakiin Hawiye Galguduud iyo Mudug, gobolkii Mudug ahaa ee Galmudug lasku Galmudug waa Galguduud iyo Mudug. Mudug baa sheegataa dhul Majeertanow. Mudug xagaa ku ogeed? Marka wax ma ku leedahay Hawiye? Hawiye wax ma ka dhacsatay? Xildhibaanna ma ku leedahay? Deegaan doorasho ma ku leedahay? Ilaa Mudug inta Gaalkacayo Ceergaaba aniga barh bay ii tahay hadeer. Ceergaaba waa badh, waa dhinaca Hartigu dego iyo dhinaca Majeerto Isaaqu dego. Anigu dhinacii Hartigu degi jiray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baan ku helay, wasiirka mataqaana gaashaandhigga Somaliland baan ku helay, baarlamaanka Somaliland baan ku haystaa. Maanta wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland nin Dhulbahanta baa igu matelaya oo Somaliland ka socda. Haye, Soomaaliyana wasiirka qorsheynta igu jira. Haye, Xamarna waa joogaa, adiga waa kula joogaa oo Harti ila ah oo saami qaybsi baan kugu leeyahay. Isaaq cadkaygii baan ka dhacsaday, nin cadkiisa dhacsanaya baan ahay. Soolla nin Isaaqa ma joogo oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahayo. Anigaa dhaartay Inaa Cabaashaa taliya ka ah. Inaa Cabaasha waa nin Jaamac Siyaada, Barasaabka waa nin Isaaqa, waa nin macnaha Jaamac Siyaada. Waxa weeye wasiirada kale waa nin Jaamac Siyaad ah. Kalshaale nimankii ka dagaalamayey ee Isaaq iska dhiciyey ee xabadda la dhacayey waa niman reer Buuhoodle oo Dhulbahanta ah. Maadoo Majeerteen ah baa Isaaq u babac dhigi karaa? Dhulbahante laf ka mid ah baa Isaaq u babac dhigay oo xabad isaga dhiciyey oo iska celiyey. Xiniyaha ma leedahay? Waryaha dadkaygaan la hadlaya, Warsangeliya Dhulbahante, war dadnimadiina aamina, war xiniyihiina meel walba ku joogtaan. War taliyaha Gorgor ee ciidanka mataqaanaa madaxa oo ka dagaalamaya waa nin Dhulbahanta ah. War ninka Buuhoodle ka dagaalamaya, Kalshaale iyo Hagoogana ka dagaalamaya waa nin Dhulbahanta ah. War ninka Somaliland arrimaha dibadda u ah ee wax u qora ee waxa weeye arrimaha dibadda ah waa nin Dhulbahanta ah. War ninka Puntland laabta garaacanaya ee baarlamaanka Puntland ku dagaalamaya ee xabadda la dhacaya, Majeerteenka la dhacaya markay kibir la soo doonaan waa nin Warsangeli ah. War ninka Axmed Kalaas la dhaho ee laabta garaacanaya ee waxa weeye Garowe xiniyihiisa ku jooga waa nin Dhulbahanta ah. War ninka qorshaynta Soomaaliya haysta ee waxa Soomaaliya dhan la qorsheynayo, Soomaali ninka wax u qorsheeya waa nin Warsangeli ah. War ninkaa tiro badan ma jiro. Yaan niyahow dadnimadaada lagugu diray, yaan Majeerteen af macaanidooda marka Farmaajo bajaqeeyey siyaasadda Soomaaliya meel kama soo galaan. Wallaahi Lugta Gareen, Lugta Gareen ninka la oran jiray baa kaga xiniya badan oo wax laga weydiiya. Ilaa haddii wax laga weydiiyo maanta diinta iga saar, aniga dhaartay. Marka haddii live intay soo galaan ay ku dhahaan Warsangeli baa dhul laga qaadanayaa, anaa soo taagan baa dhulka soolaysaan, see loo qaataa? Ma dhulka nin gaala iga qaadan waayey ee xabadda aan kala hortegey, nin gaala adigoo gaal ku haysto, Talyaani ku haysto, baa aniga dhul iga qaadan kara wiil Soomaali ah? Hagoogana markaan ku dagaalamayey oo waxa weeye waxaan leeyahay Kalshaale markaan ku dagaalamayey, maadaa ii hiliyey? Maadaa ii hiliyey? Warsangeli anigoo Dhulbaanta uma tegina weligii. Aniga Dhulbaanta Isaaq suguma helin. Habar Jeclow Dhulbaanta iska celiya, Habar Yorisna Warsangeli baa iska celiya. Sool iyo Sanaag baan kala degannahay, xuduudahan la kala leenahay. Nin Majeerteena weligii ma ii hiliyey? Ii sheega bal nin Majeerteen meesha igu hiliyey.
Waanigii Isaaq oo Habar Jecle leh, oo Habar Awal leh, oo Habar Yoonis leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo Dir leh baan anigu Kalshaale kula dagaalamay. Majeerteen intaa ma samayn karaa? Bal ii sheeg, xiniyaha ma leeyahay? Marka lay leeyahay Isaaq baa dhul kaa qaadanaya, see Isaaq dhul laga qaadan? War Isaaq xabadna annagu waa isaga celinaa, oo waa rag, rag weeye, nin raga weeye. Yaa af isma macaanino, xabadna waa isaga celinaa, siyaasadna annagu wax waa la qaybsanaa. Laakiin adigu Hawiye xabaddana kaaga adag, oo anigu Gaalkacyo markaa joogay, Gaalkacyo markii 2016-kii waxa weeye Hawiye soo gelayey, anaa kuu heliyey. Cabdillahi Cumar Cashuur baa ciidan Baran ka diray, waxa weeye ciidanka taliyaha Daraawiishta Dhulbahante baa Baran ka diray. Siyaasadna Galmudug dee Hawiye Habargidir cidlay marsadeen. Beenta miyaa? Wasiirada Galmudug waa arkaysa, nin wasiiroo Majeerteen miyaa ku jiray? Yaa nin Majeerteen ah miya? Xitaa cawro male. Anigu fiiriya, anoo Warsangeli ah, cawro male baa Jubbaland siya waxaan ku leeyahay wasiiro iyo xildhibaanaan ku leeyahay, Puntland wasiiro iyo xildhibaanaan ku leeyahay, Somaliland wasiiro iyo xildhibaanaan ku leeyahay, dowladda federaalka wasiiro iyo xildhibaanaan ku leeyahay, Jabuuti Ciisa jooga. Wariya Canfar, Canfarta lagu sheegaya waa Warsangeli. Bookh iyo baan degaa meesha loo yaqaano iyo bahalkii, xildhibaanaan ku leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti waa nin Warsangeliya wey. Ya nin Warsangeliya waa tii Hargeysa imanayeen lahayn Warsangeli baanu nahay, 600 sano kahor baanu diyaarad raacnay. War meel Soomaali calan ka taagto anigu xaquuq baan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay, dowlad baan ku leeyahay. Laakiin adigu meel xaquuqdaadi meeda Garow waa kusoo ururtay. Ya aniga marka ima oran kartid dhul baa Isaaq kaa qaatay. Aniga ima oran kartid. Aniga haddaan Dhulbahanta iyo Warsangeli ahay, dhul Isaaq igama qaadan, laakiin Isaaq xiniyahaygaan kula joogaa. Taa aamine, Warsangeli iyo Dhulbahanto middaa aamine. Maxaa Cabdillaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag masiirkooda anigu iga go'a, anigoo Warsangeli aba iga go'a, anigaa leh. Ama aan Israa'iil ku darsado, ama aan Yuhuud ku darsado, ama aan gaal kale ku darsado, ama aan Carab ku darsado, ama aan Isaaq ku darsado, ama aan Daarood ku darsado, anigu iga go'a. Wax adigu aad leedahay maaha. Adigu Nugaal meel ku Mudug meel ku sheeg. Mudug Hawiye Habargidir Shiikhaal iyo way u qaybsadeen iyo Habargidir. Ma Mudug baa Shiikhaal degaa? Ma Reexaanka acaayayso Mudug madaxweyne ku-xigeen buu ku leeyahay. Xiniyiisu waa dhacsaday, siyaasadiisu, xildhibaanadiisi iyo wasiiradiisi buu dhacsaday. Adiguna gobolka Mudug Gaalkacayo dhinacna Majeerteen baa ka dega, dhinaca Hawiye, dhinaca Majeerteen saami qaybsi inaad ku doonato bay ahayd Galmudug, inaad xildhibaanadaada doonato bay ahayd, inaad degmooyinkaaga soo dhacsato bay ahayd. Ma Garowa keliya ku wareegaysaa? Laakiin anigu Isaaq baan la deganaya Ceeri Gaabo, adna Hawiya waxaa la degan tahay Gaalkacyo. Anigu Isaaq Ceeri Gaabo waxa weeye wasiiraan ku leeyahay, baarlaman baan ku leeyahay, waxa weeye xildhibaanaan ku leeyahay, waxa weeye ciidanka gaashaandhigga Isaaqa anigaa maamula. Wasiirka gaashaandhigga 10 sano nin Warsangeliyaa baa haystay. Wasiirka cadaaladda aniga weeye, wasiirka warfaafinta waa Dhulbahante, wasiirka arrimaha dibadda waa Dhulbahante, guddoomiyaha baarlamaanku waa Dhulbahante. Nin Isaaqa haddaan islayno markaba nin Isaaqa raaligelin bixiya. War ninkaas, war Isaaq waa rag, waa nin raga. Dagaal hadday noqoto shalay Kalshaalaan kula dagaalamayay, Qorotaag baan kula dagaalamayay, Jiidali oo waxa weeye magaalada Ceerigaabo qarkeeda ah. Yaa ii hiliyey? Yaa ii hiliyey? Dagaal hadday noqoto waa kasoo gudubnay. 2020 waa la maraya. Cod baan wax ku doortaa, cod, cod, degmooyin baan ku xisaabtamaa. Ceerigaabo barsaab baan leeyahay, maayir baan leeyahay, cid walbaan leeyahay. Haye, wax walba anaa haysta. Sool Dhulbahanta haysta, wiil Jaamac Siyaada sa ugu dhaqreeya, ina Cambaashe baa haysta oo meesha loo yaqaano bahalkiina jooga, meesha loo yaqaano Tukaraqna jooga. Ninka Tukaraq jooga ee Somalilandta waa ina Cambaashe. Ninka Somaliland haysta waa ina Cambaashe. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee warfaafinta waa ina Cali Koore. Xisbiga xaakimka Somaliland talada hadda haya ee Kulmiye, ninka madaxweyne uga sharaxan 10-ka sano ee soo socda waa nin Dhulbahanta ah. Haye, war Dhulbahanta xinihiisu kula jooga Isaaq, war Warsangeli xinihiisu kula jooga, war adiga xinigayaan kula jooga. Oo run baan kuu sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, xiniyaan kula jooga. Marna tullimaa wax ku qaybsanay oo niman Hartiya baan nahay, marna waxa weeye deegaankayga dhul baan wax kugu darsaday oo gobolka Boosaasaan deganahay, gobolka Bari baan deganahay, ya Ceelaayaan deganahay, Af Urur baan deganahay, waxa weeye Boosaan kula deganahay, ya Baran baan deganahay, Dhahar baan deganahay, Ceergaa baan deganahay, ya Yub baan deganahay. Waxaasoo dhan, Yube iyo Ceergaabo iyo Jimbiraale iyo waxa weeye tuulooyinkaasoo dhan Isaaq baan wax kula qaybsadaa. Wixii xagga madaa sidaa laba kaarle, laba kaar, war laba kaarlamay waa kaa caqli badnahay. Aniga siyaasiyiinteeda xagga joogana waxbaan ku dhacsadaa, xiniyahaygaan wax ku dhacsanayaa, adigana xiniyahaygaan kaaga dhacsanaya. Soomaaliyana waa u simannahay dee. Hal wasiir baa Soomaaliya ku leedahay, wasiirka arrimaha dibadda, anna wasiirka qorsheyntaan ku leeyahay. Wasiirkaygaaba kaa tugtugroon oo wasiirka arrimaha dibadda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxaa Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaaba tugtugroon marka siyaasadda loo eego ninkaa Warsangeliya Dubayska. Waa ninkii shalay diyaaradda kuu soo rarayay markii Qarna degaysay.
Anaa kuu soo raray, anaa kuu keenay. Nin Majeerteena baa diyaarad soo raacay oo Qardho yimi. Faratoon ba waxaa yimi ninka la oran jiray, ninka Dhulbahantay iyo ninka Warsangeli baa yimi. Gargaarka anaa kaaga keenay Mareexaan, anaa kaaga soo dhiciyey Mareexaan gargaarka, diyaaradii gargaarka ahaa. Ya markii marka adeerow, marka Mareexaan ku bajiqiyo, Mareexaan marka uu ku bajiqiyo, aniga hay oranin anoo Warsangeli ah, Warsangeli miyaa? Adeerow, Mareexaan iska dhiciniyo. Mareexaan baa is haysaane, Mareexaan iska dhici, Farmaajo iska dhici. Waxba aniga haygu soo boor qarsan. Innaga tol waxaan nahay miyaa? Maalinta Mareexaan kusoo bajiqiyo miyaa tol nahay? Marka aa mooshinka isu kay raacayso oo Garowa waxa weye habarta indhaha iyo odayga indhaha la'aana aa isugu imanaysaan, tol ma nihin miyaa? Ma nihin miyaa markaa tol? Waxba yaan adeer Warsangeli Dhulbaanta lada wareerin. Nimanka kan waa ku fahanay, ma garata? Somalilandna waa ka daraynaa oo waxa weeye xiniyaheennaa kula joognaa, Isaaq kula qaybsanaynaa. Puntlandtaana xiniyaheennaa ku joognaa oo been kuu sheegi maayo, ma garata? Waxa weeye wiilkaa dhooba ee laba xiniyoodka ahay waaba wasiirka arrimaha guduhu noqonaya ee Somaliland. Haddeer run baa idiin sheegayaa, Somaliland Isaaq xiniyaheennaa kula joognaa oo wallaahi oo bilaahi yaan laydin xumayn, yaan laydin oran Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dhulbahante baa Isaaq baa see Isaaq ii qaadan karaa? Gaal futa cad baan diyaarad ku weeraray, igu soo weerarayaan, casar baacsaday, Soomaali ka xoreeyaan. Se ma nin Soomaali ah waryaa markii Kalshaale aan ka dagaalamay, xabadda aan ka radiyey, ma Isaaq, ma Majeerteen baa ii hiliyey? Ma Maraxaan baa ii hiliyey? Ma Daarood baa ii hiliyey? Ii sheega bal. Laf ka mida Dhulbahante oo Rehawd la dhaho yaa baahbaaxiniyahooda iskaga dhicinayay. Isaaq oo dhan iyo Ciise iyo Samaroon bay ahaayeen, Irir Soomaali inta laysku dhaho. Haddana nabad bay ila qaateen. Waataa Xagla Toosiya, waatuu Hargeysa tegay, wasiirka caafimaadka noqday. Nabad war waa niman nabadana yaqaana oo waxa weeye maalinta xabad iskaga dhicisana nabad kula qaadanaya. Waana niman colaadda yaqaana Isaaqu oo colaadna kula garanaya nabadana. Maalintaa nabad isu tihiinna guddoomiyaha baarlamaankaa qaadanaysaa, Hargeysa laabta garaacanaysaa. Ina Cali Koore waa ninka ka lahaa Hargeysa, waa aniga hadda idiin sheegaye. Isaaqoo annagaa dhar idiin keennay, annagoo Harti ah, Harti ah, Harti Waqooyi ah, Warsangeli Dhulbahantaa baa dhar idiin keennay buu yidhi, idinkoo qaaqaawan oo waxa weeye duurka ka soo xerooday. Waa run, gawaari baan Laasqoray uga raranay oo cuntaa u geynanay. Jabhad bay ahaayeen, cuntaa u geynay. Waa qoslayeen Isaaqo, dhaq dhaq dhaq, run wey. Ya nin Isaaq intuu qori soo qaato cuqdad kuula imanayo isu kaa soo raacay ma jirto. Laakiin nin Majeerteena haddaa laba erey ka tirahdo Garoowe, habarta indhahala iyo odayga indhahala waa isu kaa soo raacayaan. Deg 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 deg, Deni baa khaldan, Dhoobaa laga khaldan yahay, Deni baa khaldan, bababababa. War waxa ayaan laydinku sheekayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa, Isaaq xiniyaheena kula joognaa oo waxa weeye Jubbaland Cawramalaa jooga, xiniyaheena kula joognaa. Oo Jabuutidaa laguu sheegaya Canfar waxa weeye waa Warsangeli weeye, Warsangeli weeye Canfartu. Yaa Canfar waa Warsangeli, ra-iisul wasaaraa ku leenahay. Oo Soomaaliya xiniyaheena ku joognaa oo wax ku dhacsana. Laakiin Majeerteen Garowe mooye meel kale ma yaqaano. Galmudug bay Shiikhaal baa kaga xaquuq roon, iyagoo Galmudug deeno Gaalkacyo kaga xaquuq roon oo wallaahi Shiikhaal baa wasiire kule. Majeerteenna waxba kuma laha. Yaan laydiin nacsiin dalkiina, yaan khalad laydi fahansiin. Sool iyo Sanaag masiirkeedu inagu naga go'aa. Waxa weeye 2020 baa lagu jiraa, innagaa isku tashanaynaa. Ama aan dowlad u samaysano, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wasiiradiisa iyo wixiisa, ama aan waxa weeye aan labada qarba ka darsanno, xiniyaheenna qorigeenna iyo qorigeenna fuul oo ninkaa wax ka dhacsan karana waa ka dhacsanno. Mashruuca Somaliland la keenana hay'aduhu waa ka soo qaadanaa, ka Puntland la keenana waa ka soo qaadanaa, ka Soomaaliya la keenana waa kuwa diyaaradaha Buuhoodle iyo Baran laga dejinaya waa ka qaadanaa. Saddex saddex baan ku yidhi, saddex dhuumood baa inoo istaaran, iyagana hal dhuun baa u istaaran, dhuun baa u istaaran. Nin dhuun hal dhuun u istaaran tahay, nin saddex dhuumood u istaaran tahay isku mid miyaa? Marka saddex xiniyood baa iga lalmanaya, isagana hal xiniin baa ka lalmanaysa. Marka ya saddex xiniyood nimay ka lalmanayaan baa tahay. Horyaa, saddex xiniyood baa kaa lalmanaya, laandheeraa tahay, cid kaa laandheeraysa. Soomaalida ta la sheegayo adaa dharka u keenay, adigaa waxa weeye Laasqoray dharka ugu soo detin jiray, adigaa gaale ka xereeyey, gaalay wada ahaan lahaayeen. Ya Darwiish baa tahay, sandalad baa tahay, guun ah oo soo jireen ina Calshire ninka taariikh dheer kuma jiro Soomaali. Ya maantana tii baa ku dhaqmaysaa adeer, caqligaagaa saaran tahay. Yaan lagu gumayn, yaan been laguu sheegin. Inamada yarare waxa weeye tuulada Garowa jooga yaanay been idiisu sheegin, leef ka soo qaylinaya. Ya Somaliland annaga waxaa nagu matelayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wiilkaa Dhulbahante baa annaga shirka nagu matelaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynahaygi weeye, Ilaahay ha xafido. Annagu Mareexaan garab baa u nahay, waayo annagu cadow ma nihin. Haddaan Dhulbahantay uusan geli nahay, cadow ma nihin annaga. Nin Daarooda oo waxa weeye Hawiye garbaha haysto oo ligligayo annagu gumayna mayno. Waa arkayseen social mediaha unlike ugu badnayd Warsangeli Dhulbahantaa sameeyey. Ya Shantaas sanana waa fadhiyayaa. Haddii dowlad ay noqoto Sool iyo Sanaagna, annagu naga go'daa. Annagu talena Majeerteenna tala weydiin mayno, Isaaqna tala weydiin mayno, waayo labadaba annagaa wax ku darsanay. Dee haddaan doon waa kala soo noqonayna, xor baana. Intaan Majeerteen kala soo baxno baa Isaaqna kala soo baxayna. Markaasa annagu dowlad gaara dhisayna federaalka, waana qorsheynayna, waa sugaynaa. Dabkay noo soo saaranta ya, waana noo soo saarantay, waayo go-aanka annagaa le. Shalay markii la isdagaalayay ee Isaaq aan isdilaynay, annagaa wax u geysanay Isaaq. Majeerteenna waa noo yimaadeen, imaadreyaa tol baane noo hiiliya oo wax isku darsano, annagaa u geysanay. Laakiin waa kala soo bixi karnaa dee, jooska annagaa le. Laakiin Sanaagna Warsangeli baa xukuma, oo waxa weeye ciidanka jooga ee saraakiisha ah waa Warsangeli. Nin Majeerteena miyaa Sanaag ku aragteen? Ii sheega. Nin Isaaqa miyaa ku aragteen Baranay Dhahar? Ma jirto dee. Nin Warsangeligaa ii jooga, ninka Warsangeligaa ii jooga inaan dowlad anigu u keeno oo u qaato waxba kuma aha dee, sababtaa waxa weeye waa nin aniga ah weeye. Ya Somaliland iyo Laascaanoodna ina Cabaashaa jooga, waa nin Dhulbahantaa adeer, nin Dhulbahanta ah weeye. Iyo ina Calakoore iyo Faratoon baa jooga. Dee waa ka soo bixi karaan oo dowladda Soomaaliya Farmaajo is afgaran karaan. Laakiin mar walba annagu muxaafid baan nahay, dowladda Soomaaliya taageersan, qabyaalad cad baana ku taageerana. Hadalka maxaa run baa idiin sheegaynaa. Farmaajo Dhulbahante iyo Warsangeli waxay ku taageeraan qabyaalad, waayo waa nin adeerkay ah oo dalka kan madaxweyne ka ah. Waxaan kaga hor imaada garan maayo, ya waxaan kaga hor imaado ma garanayo. Aan inu gubeed weeye, Daaroodna ma aha, xalaal aan ahay ninka ka hor imaada, nin Daarooda oo xil haya. Kaama jeerteenka aan is haysano ee islaynayno ee siyaasadda isku hayno, maanta hadduu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa taageeraya, qabyaalad baana ku taageeraya. Mid kale oo Ogaadeen hadduu yimaado waa taageeraya. Mid Leelkasa ah hadduu qabto waa taageeraya. Mid Dishiisha ah hadduu qabto waa taageeraya. Maxaan kaga hor imanaya? Maxaan ka hor imanaya? Anugu ma waxaan ahay? Anugu ma shiikhaal baan eegan karaya nin Daarooda ku dhegan, nin shiikhaal ah oo waxa weeye aan naqaano oo suuliyada ka qoda jiray Sool iyo Sanaag oo Hawiye sheegtay 2020 miyaa fiirsanaya oo nin Mareexaana ku dhegan miyaa fiirsadaa? Marka ma fiirsan karayo de adeer. Anu damiirkaa malihi haddaan Warsangeli ahay. Anugu Daarood haddaan ahay malihi damiirkaa ya ma ihi adeer. Nin Hartiya baa ahay oo xalaal ah, sandalad baan ahay guuna oo soo jireen ah, warkayguna waa cad yahay. Darwiish baan ahay xalaal ah oo soo jireen ah, warkayguna waa cad yahay. Farmaajo iyo Mareexaan qabyaalad cad aan geedna lagu soo gaban baan ku taageeraya. Majeerteenow, haddaa adigu kursi kaga soo horjeedo adeerow, marka shantiisa sano dhacdo waxaa doonta samay. Laakiin anigu nin lagu galgasho ma ihi oo la dhaho Farmaajo aan ka hor nimaadno. Anoo raba inaan Farmaajo caayo la odhan maayo Isaaq buu Farmaajo dhulkaa siiyey. Ma Farmaajo aniga Isaaq dhul iga siin kara? Ma ninkaa aan kula dagaalamayo Kalshaale? Ma ninkaa maanta shidan aan kula dagaalamayo Habar Yunis shidan baan kula dagaalamaya, anoo siyaasaddii Somaliland ku jira oo wasiiradii Somaliland haysta oo waxa weeye baarlamanka Somaliland haysta baa haddana waxa weeye sidan xabaddu naga dhexaysa Habar Yunis, jifi Habar Yunis ka mid a iyo jifi Muuse Ismaaciil la dhaho Habar Yunis ka mid a iyo jifi Warsangeli ka mid a, Nuux Cumar la dhaho, baa shidan isku dagaalaya. Haddana siyaasadda iyadii kale waa wadanaa. Dee labadii xabaddu waa joogto dhulkaaga haddii lagugu soo weeraro inaad iska dhiciso. Majeerteenna usoo qaylin maayo, Daarood kalena u qaylin maayo, cid kalena ii hiilo oran maayo. Laakiin adigu maalinta Gaalkacyo Habargidir kugu timaado, weliba Sacad Habargidir iskuma jiree, ninka Sacad markuu Gaalkacyo kugu yimaado anaa hiil isoo bidaysaa. Ciidanka Daraawiisha Puntland, Dhulbahantow kaalaya, Warsangeliyow kaalaya, bababababa kaalaan dheeraysanahay, waana kaa xiniga badanahay oo Ilaah iga sarreeya oo wallaahaya oo bilaahi oo tollaahaya. Aniga dhaartay, weligii miyaa aragtay nin Majeertano hiil igu yimi? Intaasaan Isaaq is hor fadhinay. Ya see ii dhihi karaan Isaaq baa dhulkaa qaadanaya? Marka weligaa ay Allaha ismaba aragay, see ii oran kartaa adeer? Isaaq 20 sana is soo dagaalanay, miyaa is aragnay? Ismayna arag, isma adeer. Xiniyahaygaan kula joogaa, shidan baa hadda xabaddu naga dhexaysa oo masaajiddo aan ku gubay anoo Warsangelaya. Waa jifi Warsangeli ka mid a Cumar marka laga tago Nuux Cumar, garab sare reerka la dhaho weeye, garab sare Maxamed Cali Shire reerka u bixiyey wey. Ya nin ciida galaac bay maxabuus ahaan u qabteen. Haddana anoo xabaddu naga dhexayso baa haddana adeer xiniyahayga kula jooga, saaxadda siyaasaddu naga dhexaysa oo wasiirkii gaashaandhiga ee ciidankaba anaa leh. Dee laba jifi baa islaayey, laba jifi oo islaynaya waa meeshooda. Run baa idiin sheegaya, Warsangeliyo Dhulbahantow, lakaadlaa tihiin, sidanaad tihiin. War wallaahi iyo bilaahi italaahi, Soomaali reerka ugu laandheeraysan baa tihiin. Warsangeli iyo Dhulbahantow, Soomaali reerka ugu laandheeraysan baa tihiin oo Ilaah iga sarreeya. Jubbaland Warsangeli Dhulbahanta xildhibaanay ku leeyihiin, oo Soomaaliya federaalka Majeerteen iyo Daaroodka kale waa kala simantihiin, intay leeyihiin baa leedahay, oo Puntland xildhibaanaa ku leedahay, oo Jabuuti xildhibaanaa ku leedahay, oo Etoobiya waa ku leedahay. Dhulbahanta Etoobiya hawdku degan yahay, hawdku degan yahay Dhulbahante, oo wuxuu ku leeyahay xildhibaanaa ku leedahay. Oo waxa weeye meel aanad ka dhex muuqan oo aan tale lagaa weydiin Soomaali Nin Soomaali ku hadla oo siyaasi ah oo maamul gobolood leh oo aanad xanaftaada ka dafin, wallaahi inuusan jirin. Iyo bilaahi iyo tollaahi aniga dhaartay, wallaahi inuusan jirin. Geeska siyaasadda geeskaana saasa meel walba waa ka qadaysaa, laakiin Sool iyo Sanaag adaa gacanta ku haysta. Ninka Laascaanood fadhiyana waa nin Dhulbahanta ah, ninka Ceergaabo iyo Baran fadhiyana waa nin Warsangeli ah. Taa aamin. Majeerteenkan maanta markii Farmaajo bajaqiyey ee waxa weeye Deni laga dhigay, mataqaanaa barsaab laga dhigay, la soo taagan ee Warsangeliyow Sool iyo Sanaag ba Farmaajo idinka qaadaya. War ani haddii Farmaajo wax iga qaadi lahaa, Ingiriis baa wax iga qaadi waayey niyo. Walaahaya Ingiriis baa aniga wax iga qaadi waayey, oo sandalad guuna aan ahaa, oo Suldaan Maxamed Cali Shire deegaankay ka talinayay, oo waxweeye nidaam iyo kala dambeyn aan lahaa, oo Maakhir koos aan lahaa, oo Laasqoray ee xeeb wax kasoo degaan ahayd, oo laandheere aan ahaa. Ya ninka loo yaqaano Cabdisaaq Cabdi, aad baa ku salaama garaad, soo dhawaada. Cabdisaaq Cabdi Cali Samatar, laandheerayaasha Warsangeliga ee ka halgama Facebook, soo dhawaada. Oo maxaa maha Artitino, soo dhawo adigana. Saraakiisha dhan waa soo dhaweynaya. Oo laandheere aan ka ahaa meesha loo yaqaano laandheere aan ka ahaa, mataqaana Dhulbahanta uu Darwiish ahaa oo sayidku halkaa xabad isla dhacayay Ingiriis. See marka aniga 2020 oran kartaa waxa weye dhul baa laga qaadi karaa? 40 sano ka hor wixii laga qaadi waayey ma dhul baa maanta iga maqan? Soo anigu ma joogo, laakiin adigu adigaagaasi or Hawiye wax ka doono, or Galmudug, Galmudug, Galguduud, Habar Gidir baa lehe, Sheikhaal xildhibaanada kaa qaadeen, orod gobolka Gaalkacyo ka doono, orod Hawiye iska dhici, naclad baa, orod Hawiye iska dhici. Ani Isaaq haygu carbine. Waryaa Warsangeliga iyo Dhulbahantaha halka jooga, marka la Majeertoonku idinku dhahaan Isaaq baa idi haysta iyo Isaaq waa dhul, war adigu dhul lagaa haysto miyaa garanaysaa? Ninka Warsangeli Dhulbahantow, soo Laascaanood adigu ma fadhido, ina Cambaashe ma fadhiyo, soo Salaama Cali Koore ma joogo. War Warsangeliyow, ninka la Ceergaabo iyo Baran jooga soo adiga maaha? Ninka shidan ku dagaalamaya maanta xabadda Isaaq isaga dhicinaya soo adiga maaha? Ninka Isaaq arrimaha gudaha u ah soo adiga maaha? Raganimadaada Isaaq kula joogta waa nin raga. Isaaqu waa rag, waa niman xabadda yaqaan, colaadda yaqaan. Doorashaa ku timi, golo degaan baa wax ku dooratay, sanaaduuq waa leedahay, degmo doorashaa leedahay. Laakiin marka uu ku dhaho Isaaq iska dhici, adna waxaa tirahdaa or Sacad iska dhici. Sacad baa degmooyinkooda ka qaatay, oo Shiikhaal baa xildhibaana kule Galmudug. Xaggee Shiikhaal Galmudug ka degantay? Ya Sacad iska dhiciya ku dhe, hoosta Sacad ugu qora Sacad. Ya anigu Isaaq xiniyaan kula jooga oo waaniga ka saarana ka cayrsaday, shidanna waaniga ka cayrsaday, e waa ka adkaaday, oo waxa weye maantana saama qaybsi baan leeyahay la leeyahay, oo wasiirka arrimaha dibadda ku leeyahay Somaliland, wasiirka baarlamaankana ku leeyahay baarlamaanka Somaliland anigaa lehe, wasiirka warfaafintana anigaa lehe, wasiirka gaashaandhigana anigaa lehe. Laakiin Galmudug Dhulbaanta wallaahi baanu nin kale wax la qaybsan karin. Anugu nin sheeyahana waxbaa la qaybsan karaa, nin sokayana waxbaa la qaybsan karaa. Beenta miyaa taas? Beenta miyaa? Imara beenta hadda tahaa soo qora. Nin shisheeye ah oo Daarood ka baxsan oo Daarood aan ahayna, Soomaalinimo iyo raganimo iyo afgarasho iyo dabeecad iyo dadnimo, anuu suuraha ma aqaani baan wax kula qaybsanaya. Beenta miyaa? Bal car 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 Hawiye xildhibaan ka soo dhacsadeen markaas, car car Hawiye, car Hawiye xildhibaan ka soo dhacsadeen. Habeen saa uma eegi karaan. Habeenkii qor Hawiye soo qaato, Gaalkacyo soo galaan, yaa Hartiyooy, war iska daa wax kale, Mareexaan bay islaayeen. Markaas yaa Hartiyooy, yaa Kabla Laxooy, maxay sugu xirxirayaan nimanka loo yaqaano Ogaadeen? Ogaadeen maxay sugu xirxirayaan? Ogaadeen miyana khayr u hayaan baa moodaysa? Ogaadeenku waa dameerdhaan raacday moogta, khayr inay u hayaan miyaa moodaysaa? Raiisul markay Mareexaan isku dhaceen, Ogaadeen waa nimankii Garowe ay ka xirxirayeen, waa nimankii Faroole lahaa. Markii Garowe saddex nin Ogaadeena oo Onolifa Garowe booso laga xirxirayay oo ay ka qabteen, nimankii ay Itoobiyaanka u dhiibayeen weeye. Hadday Daarood yihiin, hadday Kablalax leeyihiin, nin Ogaadeena intaa booso laga qabto Xabashi loo dhiibi lahaa. 2012-kii bay ahayd iyo 2013, berigii Faroole xilka hayay. Markii la weydiiyey saaxadda laga weydiiyey Faroole oo la yidhi, war maxaa Ogaadeen u xirxirtay ninka waa nin kala laxaana? Faroole afkuu yidhi waa garanaysaa. Wuxuu yidhi waa Etoobiyaan xabashiga bartay buu yidhi. Waa tii Cabdi Iley Faroole ugu tegey kililka. Cabdi Iley baa ka jawaabay. Cabdi Iley waa tuu Faroole kililka ugu tegey. Muxuu ugu jawaabay? Cabdi Iley baa wuxuu u yeedhay turjumaan buu u yeedhay. Markii Faroole u tegey, wuxuu yidhi, noo kala turjun aniga Faroole. Taarikhda horta ma haysaan ya, noo kala turjun. Waxaa la yidhi, war ninka Faroole wuxuu yidhi, war nin Soomaaliya baa tay, ninka Faroole waxay adeerkay baa tay, maxaa dhacay? Muxuu ahaa ninkan? Wuxuu yidhi, soodigii shalay iga lahaa intaa nimanka ONLF ka qabatay xabashida u dhiibtay, soodigii shalay kililka iga lahaa waxaa tahay Etoobiyaan Soomaaliga bartay. Dee Etoobiyaan baa ahay, ilaa adaa Etoobiyaan iga dhigay. Marka Majeerteen Ogaadeenna khayr uma hayo, laakiin Farmaajo bay isku dhaceen iyo Mareexaan. Markaasuu tol leeyahay Ogaadeen, Kablalax, Jubbaland iyo Puntland, baq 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 baq. Berri markay ra-iisul wasaare Hawiye u noqdaana ftada ilaad kala dhacayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanay Daaroodnimana aqoon, Hartinimana aqoon aniga dhaartay oo Ilaah diinta ka saar. Shalay markii aan Puntland wada dhisayna waa ogey maalinta dhaweyto Axmed Karaash waxa weeye ninka Denis qabteen uu ka khaldanaa oo uu kala tashan waayey, wasiiradana kala tashan waayey, khalad cad. War madaxweyne ku-xigeenkii baa ahay, war oday kaa weyn baa ahay oo 80 jira, war igala tasho wasiiradana bedelayso. Wuxuu yidhi talo igu waxu sheeg baa igu leedahay, talo iguma lehid. Bal eeg ninkaas inaa yarow gacaliyo, waa Garowa meeshu, isagaa madaxweyne ah, waa nin 80 jir oo ka weyn oo oday ah, waa nin harti ah. Markaasay leef soo wada galeen, Axmed Karaash baa khaldan, Garow waa gubayaa, Garow waa xaramkii, Garow waa anigaa leh. Ninkaasaa tolnimo marka wax ku taraya. Marka see ii oran karaa maanta wey Isaaq baa Farmaaja waxay dhulkaa qaadanaya? See ii oran karaa Farmaaja Isaaq dhulkaas siinaya? Waxa aniga caqli baan leeyahay niyo, aniga waxaa lagu sasaban maayo. Anuu nin waxaa lagu beerla xoosada ma ihi. Anugu maanta waa garanaya dhoobaa shalay xabad la dhacaysa oo waxa weye isugu tagteen. War maano maadoo Majeerteen oo Ceergaabo iyo Baran ila jooga baa isugu kaa tegi karaa, waryaa, isugu kaa tegi karaa Ceergaabo iyo Baran ila jooga. Haddii xitaa lagaa khaldan yahay, wiilkaygaa dharbaxa la dhici lahaa, wiilka Warsangeligaa ee markaa madaxweynaha baa dharbaxa la dhici lahaa. Naga fadhiisan naclad baa adiga hooyadaa ku dhashay, nin hartiyo in adeerkaa see xabad loo dhici kartaa? Intaa keliya garan waayeen. Kaleefka soo gelaya iyo habarta adeega Boosaaso furshada ka shaqaynaysa iyo odayga 80 jirka ah wuxuu ku leeyahay dhoobaa khaldan oo Farmaajo taageeray. War dhooba muxuu ku khaldan yahay? Yaa waa isu wada raaceen, xabad bay la dhaceen. Waxa weeye Garowe inkastuu iska dhiciyey oo isaguna xabad la dhacay oo laandheer ahaa Warsangeliya, nin Isaaq xabad la soo dhici jiray miyaa Majeerteen u daahaya marka? Yaa oo wallaahaya. Marka adeer Warsangeliya Dhulbahantow, 2020 baa lagu jiraa, xilligaa fakeri lahaydeen baa lagu jiraa. Hal mid ina aamintaan baa idinka rabaa. Kow, horta ninkaa laandheeraysan oo Soomaali ah inuusan jirin. Ninkaa laandheeraysan hadday dabeecad noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo hadday dadnimo noqoto iyo hadday tolnimo noqoto, saddex qodob baa idiin sheegaya. Tolnimo maanta waa taa aan Farmaajo ku garab taaganahay oo Farmaajo aan ku taageerayo, sax iyo khalad yaana waxba isiin. Gobol Sool Sanaag ilaahumaa boor ka duulo 40 sano, waxba yaanu isiin, waxba yaanu ii keenin, waxba yaanu isiin Farmaajo. Laakiin hal mid baan ku taageeraya. Maxaan ku taageeraya? Daaroodnimo. Anugu nin shiikhaala oo buumaha ku dhiga Farmaajo u raaci maayo. Ilahay baa ilahay. Nin shiikhaal ah oo shalay Hawiye soo galay iyo nin Isaaq ah oo Irir Samaale sheeganaya u raaci maayo Farmaajo. Daarood xalaal ah baan ahay oo caqabyaalad cad baan ku taageeraya. Ya waa kow. Ta labaad, xabad hadday noqotona, nin dhulkiisa shalay difaacanaya baa tahay oo maalintii Kalshaale Isaaq isu kaa soo raacayay oo ilaa Samaroon la socotay iyo Ciise la socday. Dhulbahanta iska daa wax kale, reer Nugaaleed xitaa uma hiltegin. Raahud Caligeri iyo Qayaad baa iska dhiciyey. Ya waa iska kiciseen oo halkaasa iska mariseen. Wakaa Isaaq heshiis baa wada gasheen, Xagla Toosiya waa tuu Hargeysa tegey. Rag waa istilaa, rag waa istilaa, waana heshiiyaa. Raggu waa istilaa, waana heshiiyaa. Midda aamina, waa heshiiseen. Wasiirka caafimaadku 10 sano, 8 sano ahaa. Ya waadigaa musharaxa haddeer ah Kulmiye. Ya waa heshiiseen adeer, dhul baa wax kula qaybsanaysaa. Midda aamin, Isaaq dhul baa wax kula qaybsanaysaa. Isaaq intuu soo duulay xabad kugu kiciyey ma jiro. Wiilka Laascaanood haystaa weyna Cambaashe, sagaal guuto oo Dhulbahanta ah buu horjoogo u yahay. Sagaal guuto oo Majeerteena maba jirtoba, maba jiroba. Ya tan labaad ee meesha loo yaqaano Sanaag baan idinka warramay. Maanta raqdii Sanaag baa qoyan oo wata shidan waynaga ku dagaalamayna. Haddana inagoo shidan ku dagaalamayna dhulkeenaa difaacayna. Nin Isaaqa inuu dhulkayga maamulo ma ogoli oo shalay waanigaa ka diiday Muuse Bixi. Haddana saasoo tahay, anoo shalay ka diiday inuu nin Isaaqa iyo Baran yimaado baan haddana wasiirka gaashaandhigga leeyahay Somaliland. Bal eeg gobonimada, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Isaaq wax ka gobsan miyaa weligaan aragteen? Wasiirka gaashaandhiggaan leeyahay oo Hargeysaan ku dhaqlayaa oo laabta ku garaacdaa, anoo diiday inuu dhulkayga yimaado baa haddana la jooga. Beenta miya? Ma Majeertaan baa intaas samayn kara? Yaa ma samayn karaan. Ninkaa laandheeraysanna ma jirto Dhulbahantow oo waxa weeye adoo Isaaq xabad la dhacayaba haddana Hargeysa la joogtaa. Waa nin dee, waa nin raga dee, nin raga weeye. Ya nin suuroonaya maaha. Shalayna Axmed Karaash iyo Dhoobaa ogeydino, waa niman Harti ah baan islanahay, Harti Daarood baan islanahay, Harti baan islanahay. Axmed Harti iyo Maxamuud Harti si Harti baan wadanahay. Haddana Garow way wada joogeen. War xitaa ismay odhan war nimankan caasimadda idila jooga waa niman ilmaayaradina idila jooga, ha isku raacinina. Miyaa aragtay ism Majeerteen oo Axmed Karaash arrintiisa ka hadlay oo TV-ga soo fadhiistay? Ma jiro. Miyaa aragteen isim Majeerteena oo markii Dhoobo ay dhinacyada haysteen ee buumaha ku dheganaayeen nin Majeerteena oo soo fadhiistay TV? Ma jiro. Isma qabtaan, isma qabtaan. Marka Farmaajo bajiqiyey oo suu doona ka yeelay oo saaxaddii siyaasadda Somaliland Soomaaliya laga reebay oo waxa weeye nin Dhulbahantaa oo Somaliland ku jiro laandheera ana lagu daray oo Dhulbahanta kaga horeeyo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ilaa Somaliland iyo Soomaaliya waxaa Soomaaliya ya Soomaali baan wada nahay. Markii laga reebay bay waxay leeyihiin Hayaay, Farmaajaa dhul idinka qaadaya, Sool iyo Sanaag baa laydinka qaadayaa, waxa weeye tola ayey. Ma markaasaa ilmaadeer noqonaynaa? Marka buumaha Garow ay ugu dhegantay, miyaa ilmaadeer ahayn? Waxaas annaga waa ka caqligaysaniniyo, wallaahi bilaahi tallahi waa ka caqligaysan. Siyaasadda geeskana ama Soomaaliya, nabad iyo nolol, run baa idiin sheegayaa, wiilkaa Bidhaan la dhaho ee Dhulbahante iyo wiilkaa Jamaal Maxaa Xasan iyagaa ka dambeeyey xitaa khariiradda in laga jaro doorashada oo la dhaho dispute area, wixii waagi dhaweed la wareegayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi Warsangeli Dhulbahantaa ka dambeeyey. Sababtoo ah hal mid baan idiin sheegayaa: Puntland marka xildhibaanada laga soo dooranayo ee doorashada federaalka la geynayo, xildhibaano reer Puntland marka doorashada la geynayo, waxaan nahay Sool iyo Sanaag Puntland bay ka tirsan tahay. Xildhibaanada soo Dhulbahanta iyo Warsangeli Majeerteen baa sii saxeexa. Nin Hawiye ah bay ra-iisul wasaare rabaa inay dhaafsiistaan oo Puntland oo dhan waa afduubteen. Ninka Dishiishe, ninka Laylkase, ninka Warsangeli, ninka Dhulbahante, intay xildhibaanada isku darsadaan bay waxay rabaan inay nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif, inay dhahaan: "Intanoo xildhibaan baa ku haynaa oo reer Puntland eh, ra-iisul wasaaraha noo ogolow." Waa adoo soo taagan 2020 xildhibaanadaada ra-iisul wasaaraha lagu dhacsado, in Cabdirashiid ama mid kale rabaan ama Cabdiweli Cali Gaas in ra-iisul wasaare loo magacaabo xildhibaanadaadii. Maxaa Warsangeliga Dhulbahantaha siyaasadda ku jira waa fikireen. Marka waxay dhaheen oo marka beesha caalamka laga soo qaadanayo qandaraas oo beesha caalamka wax laga soo qaadanayo, Sool iyo Sanaag waa dispute area, waa dhul laysku haysto, waa dhul Al-Shabaab haysato oo buurta Al-Shabaab bay nagu, Al-Shabaab xitaa iyaga nagu shaambadeeyey, Majeerteen baa nagu shaambadeeyey. Sool iyo Sanaag baa, Sanaag baa Al-Shabaab joogtaa, Al-Shabaab baa joogta bay dhahaan. Marka waa cunto la cunayo weeye, quud marka la cunayo, deedna mashaariic lama geeyo dhulkaygii. Sool iyo Soolna waxay dhahaan waa meel laysku haysto, Sanaagna Al-Shabaab baa joogta bay dhahaan. Ma garatay? Waa marka mashaariic la cunayo hadda oo waxa weeye hay'ado wax keenayaan oo beesha caalamka wax laga dhacsanayo, dabeedna Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo baa lagu dhistaa mashaariicdii. Sool iyo Sanaag wixii lagu soo inta lagu soo qaato baa Qardho lagu dhisaa ya iyo Gaalkacyo. Marka doorasho la gelayo oo xildhibaano la soo xulanayo, Sool iyo Sanaag waa Puntland, Puntland bay ka tirsan yihiin. Bal fiiriya wiilasha Warsangeliga ee Dhulbaantaha ee federaal ku jira ee wasiir Jamaal ugu horeeya iyo wasiir Bidhaan. Marka waa fikireen, waxay arkeen budgetka ilaa federaal ku jira, wasiirka qorsheynta weeye, qorshaha Soomaaliya isagaa dejinaya. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi: "Warniyahow, Sool iyo Sanaag maxay dispute area u tahay marka mashruuc lasoo qaadanayo oo hay-adaha caalamka ah yaa lagaga soo qaadanayo? Marka xildhibaano la dooranayana Puntland soo kuwa nabadda ah oo xildhibaanada laga soo qaato, total mit dispute areadaas haddaba ha ku wada jirto bahasho, si xildhibaanada federaalka inugu matelaya ee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ah Xamar loogu doorto sida Somaliland. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Xamar hadda Somaliland Xamar baa lagu doortaa. Ismada Warsangeliga iyo Dhulbahantaha baa soo yimaada, ra-iisul wasaaraha, wasiirada guddiga doorashooyinka u tagaan, iyagaa doorta, iyadoon Caduulana aan warqad ka gudbin, futo kalena aan warqad ka gudbin, bay ninkay siinayaan siiyaan cod oo waxway xaqooda ku dhacsadaan. Si marka Xamar loogu doorto, Puntlandba aan loo soo marin, waxay dhaheen doorashada waxa weeye Sool iyo Sanaag waxa weeye waa dispute area, waa dhul laysku haysto. Ilaa iyagaa dhul laysku haysto ka dhigay, ya iyagaa dhul laysku haysto ka dhigay. Waana qorshe wiilasha Warsangeli iyo Dhulbahante ee wasiirada ah baa soo dejiyey, xildhibaanadana ah, waana xildhibaano, waana wasiiro, si Puntland aanay u soo marin. Ya marka maxay arkeen? Marka khariiradii oo laga jaray Sool iyo Sanaag oo la dhuli leef bay soo wada galeen, boostiyay soo wada qaateen. Farmaajo dhulkiinii buu idinka gooyey Sool iyo Sanaag. Adeerow, annagaa raalli kaga ah. Wax annaga dhaka annaga aan degna weeye, dhaka annaga aan degna weeye. Wax Farmaajo ka dambeeya ma jiraan. Annagaa Farmaajo ula tagnoo niri waxa weeye doorashada Sool iyo Sanaag laga jiro ma rabno annaga. Waxaan rabnaa wiilka Jamaal Maxaa Xasan xafiis buu Dhahar ku leeyahay, xafiiskiisa Dhahar inta laga soo doorto inuu Xamar toos u tago, isagoo Majeerjeer hoos tegeen, toos inuu Xamar u tago baan rabnaa. Oo wax weeye marka codka ninkaan siinayno annagu, ninkii danteeda aan ka aragno, dhulkayga mashaariic noo keenayo, oo markaa ra-iisul wasaare, annagaa ra-iisul wasaare doonayna bade, annagaa rabnaba. Shaqada dhibaatoodka ra-iisul wasaare doonayaan, labadaa nin baa miduu ra-iisul wasaare yahay. Tiim nabadii nolol baan isku xulufanahay, annagaaba ra-iisul wasaare dhacsayna. Marka annagoo soo taagan Leelkasay Dishiisha say yeelayaan garan mayno, oo iyaga jeebka ha lagu sito. Laakiin annaga weligay waa fikirnay sanadkan 2020, haddaan Warsangeli iyo Dhulbahantan nahay, waa fikirnay nin Majeerteena noo hogaamin maayo siyaasadayada gobolladayada. Been ii sheegi mayno. Ya gobollada laysku haysto ee Soolna aa ka dhigteen gobol laysku haysto, Somaliland Sanaagna aa ka dhigteen meel Al-Shabaab joogto aa ka dhigteen baan ahaanaynaa ilaa inta annaga aan dowlad dhiseenno. Xitaa beesha caalamka waxaa u shaacinay oo u sheegnay Sool iyo Sanaag in maamul loo sameeyo. Qorshaha loogu sameynayana waa in kiiska idinkoo aan ugu dhejiseen inaan ugu samayno. Ya caqliga ciyaaraysaan 2020 annagana ciyaarayna.
Ma nihin anagu dad macnaha dadku caqli bay leeyihiin, waxbaa dhalinyaradu baratay, odayaashii maskaxda ka haysan jirteen Puntland ilaa dhistay ma joogaan. Weligiin bay surursada, weligiinba doorka shirka ee waxa weeye bahalka doorka shirka siyaasadda ee Faroolo iyo barmiyaa aragtay, waxay ku leeyihiin caqligooda siyaasadda waxaa laga shirayaa uga aadan mataqaanaa saaxadda siyaasadda doorashooyinka Puntland. Haddana yaa Puntland? Waa Faroole iyo Gaas iyo Deni baa is dhinac fadhiya. Axmed Karaashna kuma jiro, kii kale ee Cabdishidna kuma jiro. Siyaasadda waxaynu ku leeyahay Puntland baan wadanahay. Siyaasaddii federaalkana iyagaa ka shiray, waa saddexna Maxamuud Suleymaan. Ilahay baan kugu dhaarshay, bal 2020 waxay noo keenayaan day oo Facebooka soo dhigayaan. Weliba madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynaha hadda, madaxweynihii kasii horreeyey baa waxay ka tashanayaan siyaasadda Puntland ee uga aadan Soomaaliya. Adeer, marka waxaa anagu waa aragnaa, ishaydu waa aragtaa siyaasadda Soomaaliyana. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Majeerteenow, halkaa ka gashaan baa ka gelinaa. Annagaa raalli ka ah in Faratoon nagu matalo Ismaaciil Cumar Geelle. Annagaa doonayna Faratoon baa annagana matala. Somalilandna xiniyahayagaan wax kula joogno oo kula qaybsano. Farmaajo waa ogyahay oo Muuse Biixi iyo wasiirka loola wasiir ninka loo yaqaano laba xiniyoodka codkarka ah, wasiirka muxuu ahaa, wasiirka warfaafinta, wiilkii Koore iyo Muuse Biixi Farmaajo Addis Ababa ugu tegey. Somaliland xiniyahaygaan kula joognaa haddaan Warsangeli nahay iyo Dhulbahanta nahay. Musharaxa Kulmiyana waa sanadka, waa annaga. Soomaaliyana qorshaynta annaga haysana, qorshaha kan khirarada labada gobol laga jira doorashooyinkana waa dhaka annaga aan soo degnay. Wax Farmaajona horgaami jirto. Halkaa ka cabtaan baan ka cabanaaniyo. Waaba haddaa siyaasad annaga nagaga caqli badisaan. War aad baa idiin salaamayaa. Livekan ha la share gareeyo, Warsangeli Dhulbaanta ha la gaarsiiyo. Dhalinyarada Warsangeliga Dhulbahantaha ah ee social media isticmaala, anuu caawa waxbaa idiin sheegay, yaan laydinku cabsiin Isaaq. Isaaq xiniyahagaa kula joogtaa, xiniyahaaga wax kula qabsatay. Dhulka aa Isaaq joogana adigaa leh, adaana keenay, ma garatay? Waayo nin Isaaqa ma keenin, laakiin siyaasadda Isaaqaa keentay. Ninka Lascaano jooga ee askariga ah waa nin Jaac Siyaada, waa nin Bahar Sama ah, waa nin Naaley Axmeda. Ninka waxa weeye Warsangeliga ee Baran jooga, inkastoo Baran hadda Isaaqu jooginba, ee Ceergaabo joogana, taliyaha ciidanka koofiyad casta Somaliland oo dhan waa Muuse Jaac. Muuse Jaac Dalaf wey, waa nin Dubaysa, waa nin Dubaysa. Sagaal guuto buu taliya u yahay, afar guuto waa Isaaq, shanta kalena waa Warsangeli. Haye haye, yu ayo nin Warsangeli wey. Ya dagaal hadday noqoto, shidan adaa ku dagaalamayay oo maanta ninkan ku dagaalama nin Nuux Mara, waa laf ka mida Warsangeli, waa Nuux Mara, waa garab sare wey, garab sare Warsangeli. Cumar Dubays baan u tegin, Gara Cabdallah u tegin, Jibriil Siciid baan u tegin, Maxamed baan u tegin. Laf ka mida Isaaq Warsangeli baa ku dagaalamaya shidan. Buuhoodle laf ka mida Dhulbahante, Caligeri iyo Qayaad iyo nimankaa hawdka dega baa ku dagaalamaya. Xiniyahaasay leeyihiin, laf laf baa Isaaq isaga dhicinaysaa. Xitaa iyagana maalinta wiilka Sacadka Gaalkacyo ugu yimaado ee Gaalkacyo lagu soo weeraro, iska daa Majeerteen oo dhan oo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo reebicidyahan lehe, wallaahi waa laf ka mida Habargidir oo Sacad bay iska dhicin waayeen. Harti oo dhan baa isugu yimaada, xitaa Daarood, Maraxaan baa xitaa difaaca, Maraxaan baa xitaa u yimaada, heel ugu yimaada. Marka xiniya hadday noqotona ka xiniya badnid oo dhulkaaga jifijifi baa ku difaacaysa. Siyaasad hadday noqotona ka siyaasad badnid oo Jubbaland waa xildhibaanaa ku leedahay, oo Puntland xildhibaanaa ku leedahay, oo dowladda federaalka xildhibaanaa ku leedahay, oo Etoobiya kilalka xildhibaanaa ku leedahay, oo meel waayo xagga hawdka marka loo eego Dhulbaanta hawdka waa degaa, xildhibaano ku leeyahay, degmooyin buu ku leeyahay, oo Jabuuti xildhibaan, oo federaalka, oo Somaliland, oo waxaba waa joogtaa, waa liqaysaa, damtaasaa ku haysaa. Laandheeraa tahay, ka siyaasadooda ka ballaaran waa sidaa, waa nin saas. Isaguna Habar Gidir oo dhinaca ugu xigtabaa wixiisi intay qaateen buu ka dhacsan waayey. Dagaalna adaa uga hiiliya, siyaasadna halka ka joogaan waa aragtay. Ninka Sheekhaal baa kaga laandheersan Gaalkacyo, goolka Gaalkacyo. Marka yaanay Majeerteen idin bahdin. Waxaanay wadaan hadday ku dhahaan Isaaq baa ku gumeeya, war adaa Sacad ku gumeeya u qor. Miyuu ka af badiyaa? Miyuu kaa qoraal badan yahay? Lifeka miyuu kaa af Soomaali badan yahay? Maalintuu Isaaq kugu soo karbaasho, adna Sacad ku karbaash, halku ka galo ka gal. Nin Isaaq oo sheeyaa buu kugu karbaash, ninka Hawiye ee sheeyaha adna ku karbaash. Maxaa uga aaminsan tahay? Life markuu soo galo soo gal, markuu qoraal soo qoro Sacadow dhe, Sacad u yeedh, laba Sacda motion garay oo Gaalkacyo xabad kaga saaray, Caydid tuu ka qabsan jiray. Adeer, adeer, yaan Majeerteen social media la jooga, yaan laydinka siyaasad badan, yaan laydinka hadal badan. Dhulbahanta iyo Warsangeli Farmaajo garab idinka u ah. Ninka Beled Xaawo ka saaray Kenyaati waa nin Dhulbahanta ah wey. Ciidanka Gorgor ninka haysta ee laandheeraha waa wiil Jaamac Siyaada looxiniyooda federaalka. Farmaajona Garab idinkaa u ah social media. Mareexaana waana aragtaan, Mareexaanow waana aragtaan. Annago cadow ma nihin. Annagoo Isaaq la dagaalamayna oo Isaaq la heshiinay oo Isaaq wax la qaybsanayna oo wax la cunayna baa haddana idinka garab idiin nahay, Mareexaanow. Oo Daarood ba meel Daarood, sida Daarood iyo Kablalax Daarood baan kala nahay, soo ma? Ya sida Daarood, Daaroodnimaa idinku helayna. Wiilka Dhulbahantaha ee social media jooga Farmaajo u wada saaran unlike dadkii ugu badneed ee saaray markii Farmaajo Dhulbahanta iyo Warsangeli bay ahaayeen. Wiilka Warsangeliga ah Farmaajo u wada saaran. Baran haddaa eegto, nabad iyo nolol baa ku wada qoran carwooyinka iyo booyadaha biyaha dhaamiya. Ya Baran nabad iyo nolol baa ku wada qoran. Waayo waana Soomaalinimona waa jeclahay, Daaroodna qabyaaladna waayo. Nin anigu de furin jooga baa ahay. Dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, colaadna waa aqaan, qabyaaladna waa aqaan. Kan maanta aan is haysanay ee Majeerteenka ah ee waxa weeye halkaa jooga, hadduu berri madaxweyne noqdo, anigu Daaroodnimo iyo hartinimo aan garab ugu siinaya. Laakiin nin Sacad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheikhaal iyo waxa weeye Duduble iyo belosaa dhinacyada u haysato oo Mareexaana, anigu wallaahi bilaahi tullahi cadow ku noqon maayo. Ma aqaani anigu gudnimada, gudnimada ma aqaani. Qabyaalad cad baan kugu taageeraya. Ya Mareexaado, Mareexaanow, anoo Isaaq la joogo oo Sanaag jooga, adigoo Gado jooga, intee gobol baa inoo dhexeeya? Wallahi qabyaalad baan kugu taageeraya. Saa waxaa ogahay Farmaajo maalintuu Gado dhiso, Gado maalintuu Farmaajo dhiso oo laami mariyo oo dekada ka dhiso, inuu anigana ii dhisayo. Muxuu idii qabtay baa qaar iisoo qoraan. War muxuu Gado u qabtay? Mareexaan muxuu u qabtay Farmaajo? Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa ninkaa deyntii lacagta naga cafiyey, waa ninkaa laandheeraha ah. Maxaa ayarow kacayo waxqabad? Wasiirka qorsheynta ee Farmaajo dhagta wax ugu sheega ee ugu laandheersan dowladda nabad iyo nolol waaba anigaba. Taasna ku darsada. Wasiirka qorsheynta ee qorshaha Soomaaliya ninka dejiya waa nin Warsangeliya dumaysa, waa ninka labada diyaaradood kaaga soo qaaday Mareexaana Qarna kugu keenay. Markii Farmaajo yidhi nin Majeerteen u tegi waaye Farmaajo ee Qarna degtay, anaa garab ku siiyey, anaa Warsangeliya hartini baan kugu siiyey. Haye, laba diyaaradood oo saliid ah baan kuu soo raray, oo saliiddii iyo faracda intaasina waa sad moogta. Ya saddex candhameedlaa kaaga soo raray Baran. War federaalna anaa wax kaaga soo dhicinaya, Mareexaan anaa wax kaaga keenaya, mar kastana anaa garabkaaga ah. Aniga waxba marka Isaaq igu carbin. War live-kan hala share garayo, wax badan baa xaqiiqada kaga sheegayaa. Warsangeli Dhulbaanta waxaa farayaa social media ku dhaqleeya, dhaqleeya. Niman idinka laandheereysan oo Ilaahay baan ku dhaartay inaysan jirin. Shan xiniyood baa idinka lalmada: xiniyaha Jubbaland, xiniyaha federaalka, xiniyaha Somaliland, xiniyaha Puntland, xiniyaha Soomaaliya, xiniyaha Jabuuti. Shan xiniyood baa idinka lalmada, Warsangeli Dhulbaanta. Laakiin Majeertaan hal xiniin baa ka lalmata, waa xiniinta Puntland iyo xiniinta federaalka. Nin laba xiniyood ka lalmadaan iyo nin shan xiniyood ka lalmadaan miyaa isku mid a? Marka isku meel ma keenaysaan? Yaa ii sheega, soo ii soo qora. Xiniyaha Jubbaland, Jubbaland Cawrmalaa jooga, xildhibaan baa ku leeyahay. Xiniyaha federaalka xildhibaan baa ku leeyahay. Xiniyaha Somaliland xildhibaan baa ku leeyahay. Xiniyaha Jabuuti, xiniyaha Puntland, shan xiniyood baa kaa lalmanaya. Laakiin ninka Majeerteenka waxaa ka lalmanaya xiniyaha Soomaaliya oo Faroola ah oo Garowa aan dhaafin oo weligii aan Soomaaliya tegin oo Garowa ku dhunta, iyo xiniyaha Puntland oo Hartiya oo dhan isugu tageen oo Garowe ah. Labadaa xiniyood Faroole oo Muqdisho tegay miyaa aragteen? Xiniinta labada xiniyood xitaa Garowe la fadhiya gurigiisa, meel kale ma aadi karo, habeen meel kale ma seexan karo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Marka ma ninkaasaa nin Majeerteena ku odhanayaa Somaliland baa dhulkaa qaadaysa iyo Farmaaja dhulkaa siiyey? Nin shan xiniyood leh, nin shan xiniyood leh yaa wax ka qaadi kara? Ya ruux waa tol weeye. Caawa ku socdaa nacalaala hadalkay naga badiyaan. Anaga rabaa inay annaga waxa weeye na nacsiiyaan oo dhulkayga nagu diraan iyo Farmaajo. Weligaa Ilaahay Soomaali usoo diray laandheeraha ah. Marka iyagu iska dhicin waayeen, Hawiyaa iska dhicin weydeen oo aanu idinka helin jirnay Sacad. Marka Mareexaan iska dhicin weydeen, nin tolan annaga garabna siina nagu soo ordaysaan. Maalinta waxa weeye islana labadeennuna waa sukaya soo raacaysaan. War wallaahi Dhoobo iyo Axmed Karaash baa idinkaga quusanay oo ballaahaya oo tilaahaya. Nin Warsangeliya oo nin Majeerteena taageeraya wallahi inaanu jirin. Wallaahi waa aniga dhaartay, wallaahi bilaahi tullaahi, adduunka dani baa ugu necba. Aniga dhaartay, tullima ahaan uma necba nin adeerkay dhiiggayga, laakiin siyaasad ku heshiimayno. Been baa idin, run baa idin sheegaya siyaasad ku. Laakiin maalintaan arko wiil kale oo wiilka Mareexan kaa ridi maaye, Hawiye kulanlansanaya, waa kaa ridaya, anaa ogtaa. Hawiye kulanlansanaya Sacad maalintu Gaalkacyo soo galo, wiilka Cabdullahi Cumar Cashuure Daraawiishta haysta iyo Faadaxnaano 40-ka 3F baran iyo jooga waa imanayaan meesha loo yaqaano Gaalkacyo. Ya Marka adeerow, suuro looma baahna. Siyaasadda Soomaaliya suuro uma baahna. Siyaasadda Soomaaliya xiniyay u baahan tahay, laba xiniyood. Halkaa ka gashaan baana ka gelaynaa. 2020 baa lagu jiraa, 2020. Beerlaxawsi iyo harti waxa la isku dhahaa ma jiraan, wallaahi bilaah. Beerlaxawsi iyo dan joogta ah baa jirta. Ninkaan danteeda ka arko ba annaga isnahay. Ilaahu muu Israa'iil ahaado, ilaahu muu Yuhuud ahaado, ilaahu muu Yuhuud ahaado, Yuhuud. Ninkaan danteeda ka arko ba aniga ahay. Niyo harti iyo waxaa layskuma beerlaxawsanaya niyo. Yaa aad baa idiin salaamayaa, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxa weeye waa gacaltooye karbaash baa la lahaa, gacaltooye karbaash. Sanadkii maalin baan hadlaa, wallaahi bilaahi, sanadkii maalin baan hadlaa. Laakiin waxaan ka xanaaqay wiilasha Dhulbaantaha iyo Warsangeliga ee lagu leeyahay Isaaq baa dhulooda ka qaadanaya. Waryaa, aniga Ingiriis diyaarad igu weeraray, Ingiriis oo gaal ahaa oo Soomaaliya oo dhan haystay, see aniga Isaaq wax iga qaadan karaa? Muu Kalshaala iga qaato? Muu shidan hadda iga qaato? War Isaaq waa nin dagaalna yaqaan, nabadna yaqaan, colaadna yaqaan. Run baa idiin sheegaya. Xiniyahaygaana kula joogaa, waana wada joognaa, waxbaana wada qaybsanaa. Waa nin kula dagaalami karayo idinkoo islaayay baa nin Isaaqa intuu leef soo galo koranaya waa kaa raaligeliyay garaad. Meesha keliya garaad iyo suldaan sandaladayda iyo garaadnimadeeda laga xaqiraa waaba Hargeysoba. Khayr badan baa idiin rajeynaya, waa idin salaamaya. Leefkan hala sheergarayo. Gacaltooye karbaash baa la dhahaa, waa iska gacaltooye karbaash mayaa. Hadalkaygu meel saasa ma sii jiro, waayo tolku inuu runta isku sheegaa waa fiican tahay. Dad tola baa nahay. Tulnimada hala ilaaliyo nimaya, tulnimada hala ilaaliyo. Waa idin salaamaya.